Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii raxmaddii aynu Ilaahay ka baryaynay baa timi. Maalintii ugu horreysay raxmaddaasina heshayna dhibteeda yeelatay oo magaalada Hargeysa naf iyo maalba waa la way kasbatay. Marka intii dadku ka dhintay waxaanu leenahay samar iyo iimaan, iyagana Ilaahay naxariis janna inaga siiyo. Annaga Hadhwanaag ahaan waa taasoo waa aragtaan hudheelkii daadku albaabku naga soo galay, daadkii albaabka ka soo galay baa fujistay ilaa deyrkii dambe iyo wixii oo dhan. Halkaynu taaganna waa dooxa. Dhowr sannadood gudahoodna waa markii labaad ee arrintani dhacdo. Waxaana waxaa koosgaraynaya iliiladaa yar ee Hadhwanaag horteeda maraysa oo inta shabag lagu xidhay, xashiish xidhay, ilaa bakhaaradii agagaarku way buuxaan oo alaabtooda way baaba'day. Annaga sariirihii iyo hudheelkii iyo hurdadii iyo wixii o dhan way buuxaan, jikadii way buuxdaa. 12kii baa la marayaayoo dowlad hoose iyo dowlad dhexe mid noo timi oo na tiri sidee xataa wax u qabtaan ma jirto. Waa min subxaan Allah oo kamaanaan filayn ta dhexe iyo ta hoose midna inay ilaa intan qaadato. Dhowr iyo toban sannadood cashuur igumay baaqan, ama tu dowlad dhexe ha noqoto ama tu dowlad hoose. Dhulkan aanu ku nimay dabaddana cashuurtaada waana wax ku iibsaa. Runtii ismaan lahayn waxaanaa dhici, waxbaa dhiman. Xukuumadda dhexe waxaanu leenahay dadka iyo dalkaba sidan ha loo dhaamo. Ta hoosena waxaanu leenahay maba jirtee madaxweyne, sidan haddaynu ku sii socono dowladnimo ma sheegan karno markay caasimaddii sidan tahay. Si dhaqsaa waxaad wax uga qabataa in dadka citizenska ee u dhashay Somaliland ee laxajecda ka lihi taladoodii markaan la qaadanayn ee dhowr sano ka hor markaanu lahayn war iliiladan ha la furo si aanay marlabaad albaabka uga soo gelin, khasaarahan inoo gaarin oo bakhaarada aanay u gaarin wax laga qabto. Maanta haddaad eegto suuqii dhexe weeyaan, hadda cagafyaha ku jira oo goljanna waa laga shaqaynaya. Harwanaagna sidee wax u qabtaan lanama odhan. Waxbaa khaldane, waxaan khaldanaynu saxno. Dalkan waynu wada leenahay, laxajeclaynu ka leenahay. Hadduu sidan ku sii socdana wuu inaga dumaya. Waar hala isa saxo. Waa iga talo waa yeelnimo, waa iga talo qof laxajeclo ka lahoo dalkan u dhashay oo aanu soo shaqo tegin. Dowlad hoose waa la doortay bay dadku ka baajiyaan. Qofkaa doortay hadduu shaqada qaban karan waayo, waa in dowlad dhexoo intervention samayn kartaa ay jirtaa. From xalay 6dii fiidnimo ilaa 12kii maanta in cidna soo eegtaba oo warbal sidaynu wax u samaynaayo bridgekii halkaa idiin jiro oo bakhaaradii halkan idiin jiraan oo aa aragteen hadda markaad soo socoteen imise idinku qaadatay inaad soo martaan waddadaas. Biyihiina way xidheen, baabuur baa intii kale ku baargaraysay. Warniyo waxaan leeyahay nuqsaan badan baa jirta ee dalka iyo dadkaba sidan ha loo dhaamo.